Kulaylo iyo abaaro ka jira qaybo ka mid ah ismaamulkani Wajeer ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Qaar ka mid ah deegaanada ismaamulkani Wajeer ayaa ka jira xaalad adag iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Shacabka ku dhaqan tuulada Hadhaadho ee galbeedka Wajeer ayaa waxay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan.
Xoolo la qatimina waa arag, laakiin dad la qatimina Hadhaadho haddaana arag. Awal oon waa soo marnay, laakiin berga xaafaddan waxaa la dhahay dharaarta ha dhaansata awalka hore ilaa xali. Inta hadda meesha aan taagan inta ka jirta 9-ka saac iyo bar aa la soo sidaynaa biyaheed. Annakaana ka tashanoo dhahna waa dhalanay, saan iskuma fiirin karne, bal dadkaan saan inay saan nagu gaarayeen, inay saan nagu gaarayeen. Maalin dhaaf, maalin dhaaf waa soo waa taas.
Magaaladan idoo laga kala guuriyaan joogna annaga, idoo laga kala guuri oo wax jira ay jiro laskii kala tagay, wax walba waa nugu soo mareen. Hadda heerka ay taaganta waxaa waaye maanta biyaha afka aynaa cabayn inay noola miisaama oo noola miis si galaas qof buko isbitaal kaliya lagu siin ahaan biyaha in noola miis. Ninka la yidhaahdaa Cabdimacow oo Wajiha West oo xil saaran in Roobla, annaga waxaan rabnaa inay ammaanna siiyaan.
Meeshaan ay dowladda biyo u soo jiidi laadahay 1 kilomitir ay biyo ugu dheereen, hataa dhulka kale laga waayo, shandarwii meeshaan dhexdooda biyo loogu soo jiidi karaa. Maxaa ku dhacday ay ugu ooman tahay Hadhaadho? Hadhaadho maxay ugu ooman tahay? Shantii horaas ugu tagtay halkan ceelka ah, shantii dambena haddana ceelkay taagan tahay. War maxaa kugu dhacay? Ma dadkaas ma aqaanin?
Biilaan waa run si odayaasha ay sheegeen, magaalada dhinacan waa laga ooman yahay, dhinaca north waa laga ooman yahay. Biyo sin fiican nin wax u baari ma laha. MP xuma, MCA xuma, governor xuma ayaan dadkaan ugu dhammaanahaya. Shalina waxa oraxda istaagay oo kuuraa u ridi oo haddana waxaan u diraa isdabaqabta. Hadday tale ila samatay, waxaan siinaynaa one week. Haddaa isbeddel aad samayn waaysiin oo ceel meeshan geologist la soo diri waayo oo ceel biimayn waaya, bas annagaa seed nooga tashateen, annagana kiiga tashanayna.
Dhib zaidaan ku qabnaa. Dhibkaan ku qabna waxaa waaye, horta ugu horreyn biyahayna waxaa shaqo ku laha Wajawaasko. Magaaladan labada dhinac maalin iyo maalina la kala waraabaya. Mashiintaas hal mashiina isticmaalnaa, tuna waa taasoo loqoda afkay ka daboolanto, wax sabab ay u daboolanto ma naqaan, to afkay ka daboolantahay. Midda labaad oo hadda isticmaalna, waxaana la dhahay 40 liters dhaartilin kugu shuba, 40 liters nus isticmaala, inta kalena soola isticmaala. Anaga say wax u jiraan ma naqaan, weli waa ku oomana. Wiigwiigo waa la fakanaa, waxaa imaada ku county ka imaada, waa qaylinaynaa, wiigo nusu kaan bedeli, ku county ka imaada madaxooda ma gelisi wayna zero nimaadayna. Haddana meeshaas dulmi aan uga haysta.